Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriya ah, kuwaasoo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah barti labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed, sida kaamirooyinkiina ay qabteenba, inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajada, kuwii guryaha u boodayay ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaanu ku xiran yahay, wejigiisa labaada loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shaksi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo. Qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamarjajabna ku sugan yihiin oo joint operation centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaadoo ah, askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shaksi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigood anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shaksi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socda magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kule waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida, laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaa nagu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey.
In guushaan la gaaro, insha Allah. Waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii, ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihiin. Su'aal kooban, saddex su'aalood waa inuu ogolahay.
Ragga aa soo bandhigteen waa imisa?
Waxaa hadda halkan fadhiya ilaa iyo 34 qofood, kuwo kalena waa xiran yihiin. Waxaan jecelnahay intaan waa intaan u baahnayn oo in bulshada loo soo bandhigo waxyaabaha halista ah geysanaya.
Waa mahadsanta afyeen, maxaa lagu soo qabtay kuwan?
Kuwii moobeelada dhacayay, kuwii kaabayey, kuwii u fududaynaya inay mootooyinka daba galaan, intaasba waa soo qabanay. Booliiskana yacni qofka maxaa loo soo qabtay lama dhehe, sharcigaa loo baahan yahay inuu weydiiyo. Arrinkaasna waa ku mahadsantihiin.
Xashiishkan in la gubo malaga.
Waxaa la mamnuucay in ciidamada hubka ay magaalada dhex maraan. Magaalada Muqdisho ogna ammaankeeda layskuma hadlayn karo. Yaa damaanad qaadaya haddii ciidanka laftirkooda wax soo gaaraan?
Haddii damaanad aa u baahan tahay tuugada ameelku ogtahay inaad noo geysaan rajaynaynaa. Booliiska Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay soo qabtaan.
Afayeen, maxaa laga xashiishkan qalabkan soo qabtay, maxaa laga yeelaya?
Xashiishkan waxaa lagu gubi doonaa goobta ku habboon ay ugu nabadgelayso bey'adda iyo caafimaadka bulshadaba loogu ilaalinayo. Waxaana la geyn doonaa goobtaas, waxaana la kaashan doonaa faydhowrka gobolka Banaadir.
Waxaa soo bandhigaa dhalinyaro oo keliya iyo wixii lagu soo qabtay, xeer ilaalinta iyo meelaha lagu maxkamadeynayo, maxaa loo soo bandhigin oo
Gudoomiyaha maxkamadda sare weydiiye xilliga cadaaladda sameyn inuu live kaaga dhigo.
Afayeen, waxaa aragnaa in waxaa lasoo bandhigaa goobta lagu gubaa inay warbaahinta aysan joogin.
Waa idinku yeeraynaa goobta lagu gubayn, waa idin soo bandhigaynaa, idinkoo goobjoogaana gubi doonaa.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Hey.